Subax wanaagsan daawadayaal, war degdeg ah. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ka soo jeeda beesha Hawiye, fadhigooduna uu yahay magaalada Muqdisho, ayaa isku raacay in cir iyo dhul laga weeraro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wakhtigiisa ay ka harsan tahay 10 maalmood oo keliya inta aan la gaarin 15-ka Mey. Banaanbaxyo lagu abaabulo, diyaargarowgii ugu dambeeyana la sameeyo. In ka badan 5000 oo dhallinyaro Soomaaliyeeda ayaa saaka diyaar ku ah wadooyinka caasimadda Muqdisho. Mucaaradka Soomaaliyana waxay u diyaar garoobayaan in gacanta ay ku dhigaan ama ay u daataan Villa Soomaaliya, iyagoo adeegsanaya dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu wajahayaa xaaladii ugu darneed. Siyaasiyiinta mucaaradkana maalinba maalinta ka dambeysa waxay kusii dhowaanayaan Villa Soomaaliya, iyagoo weliba sheegaya inay awood ku qabsan doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka wakhtigiisa uu dhammaado. Abaabulka socda, hubkii ugu halista badnaa oo mucaaradku ay gacanta ku dhigeen, iyo sidoo kale xaaladii ugu dambeysay ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, ciidankii ugu badnaa oo iyaguna soo galay, kana mid ahaa ciidankii dagaalkii Badbaado Qaran ka qayb qaatay 2021-kii, haddana la safan garabka mucaaradka Soomaaliya, ayaa warbixintan kusoo koobaynaa. Soo dhawaada, aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saara oo sii share gareeya. Sidee baad u aragtaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyadoo 10 maalmood ay u harsan tahay la weerarayo, mucaaradkuna ay arrintaasi ku heshiiyeen? Hubka tirabeelka ah ee mucaaradku ay gacanta ku dhigeen halka ay ka heleen ayaan rabaa inaan sidoo kale warbixinta kugula wadaago. Soo dhawaada mar kale, aragtidiina inala wadaaga. Aynu ku bilowno. Siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ayaa ku heshiiyey qorshihii ugu halista badnaa oo ka dhana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna isku raaceen intaan la gaarin 15-ka Mey oo hadda aan kula hadlayo ay ka harsan tahay 10 maalmood oo keliya in cir iyo dhul laga weeraro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo ka dhigan in mucaaradka Soomaaliya ay kasoo tageen wax walba, waana iyo sidoo kale uu caqli celin. In ka badan 5000 oo dhalinyaro Soomaaliyeed ayay linki ka diiwaan geliyeen mucaaradka, waxayna leeyihiin maalinta la gaaro 15-ka May iyo inta aan la gaarin ka horba kukun ayaan usoo saaraynaa, waana abaabulaynaa dhalinyaradaasi si ay u galaan Villa Soomaaliya. Annaguna ciidankii ugu badnaa ayaan urursanaynaa, gadaal ayaana ka istaagaynaa. Hub halisa ayay sidoo kale mucaaradku gacanta ku dhigeen, waxaana xog ku helaynaa in siyaasiyiinta mucaaradka ay hub ka iibiyeen saraakiil ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya, si gaara saraakiil aada ugu dhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo loo arko in ay biraynayaan madaxweynaha raggii ugu dhowaa. Xogta aan helayno waxay sheegaysaa saraakiishan inay qaraabo la yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh, oo dabcan xogta aan helayno waxay inoo ogolaanaysaa keliya inaan sheegno saraakiishan iyo sidoo kale mucaaradka Soomaaliya cadadka uu leegyahay hubka ay ka iibsadeen. In ka badan 120 qoray oo AK-47 iyo qoryaha kale ee culculus isugu jira ayaa la sheegay in mucaaradka Soomaaliya isbuucee lasoo dhaafay ay gacanta ku dhigeen. Hub kale oo tirabeelana dabcan waa ay heesteen. Waxaase u dhiman oo keliya haddana ay ku raad joogaan ama ay raadinayaan wiilal dhalinyaro ah oo dhiifoon, xabadana gemi kara marka la gaaro dharaaraha 15-ka May, Xasan Sheekhna uu isku dayo kursiga yaalla Villa Soomaaliya inuu isku adkeeyo. Abaabul ayaa si guud uga socda caasimadda, ciidankii ugu badnaa ayaa dhinacyada ka soo galay. Sidoo kale mucaaradka Soomaaliya abaabulkaasi ayay wadaan. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaanu idil waa sii ogyahay, sheeda ayuu kala socdaa, waxaana la leeyahay waxa uu daroono ku eegaya ama uu ku fiirfiirinayaa guryaha ay degan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya si looga hortago wax kasta oo hub ah oo halkaasi la gelinayo. Gantaal in lagu dhifto xataa madaxweynuhu qorshahiisa ayay ku jirtaa haddii hubkaasi ay mucaaradku meel isugu geeyaan. Labada ekis iyo sidoo kale meel kasta oo laga soo galo caasimadda, si gaara jadboontiyada kala duwan ayaa la dhigay ciidankii ugu badnaa. Mucaaradkuna waxay wadaan qorshihii ugu dambeeyey ciidankooda kusoo geli lahaayeen gudaha caasimadda Muqdisho, taasi oo ka dhigan hadda meel kama dambaysta in dhinacyadu ay isla gaareen. Haddaba waxay wararee soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambo ayaan idinkugu soo gudbi doonaa, idinkuna aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saar oo sii share gareeya. Sidee baad u aragtaa tallaabooyinka ay mucaaradku qaadayaan, hanjabaadaha ka soo baxaya iyo dhinacyadu dabcan sida weyn hadda usii kala fogaanaya? Madaxweyne Xasan Sheekhna uu leeyahay gacan military ayaan ula tegayaa mucaaradka oo tallaabo ayaan ka qaadaya. Haddii ay sidaa dhacdo, Madaxweyne Xasan Sheekh ma ku guuleysan karaa in mucaaradkiisa uu ku tijaabiyo awood military ouna yidhaahdo aniga ayaa sidaan raba ka yeelanaya dalka, aniga ayaa duwanaya, aniga ayaana daangeysanaya? Haddaba aragtidaada inala wadaag, markana ila daawo.
Lagama sugaayo waxaas uu ahaan jiray iyo sidaan uu ahaan jiray. Ummadda inteeda kale ee miirka qabtaa looga baahan yahay inay gacmaha iska qabtaan, naftoodana ka badbaadiyaan, dalkooda iyo dantooda iyo maxaanku idhaahdaye noloshoodana ay ka badbaadsadaan. Waxay ku soo aadeysaa xuska maanta 3da May iyadoo oo weli aysan dhicin marxalad adag oo Soomaaliya inta dowladnimada Soomaaliya Jamhuuriyadda saddexaad ay soo bilaabatay aysan weli dhicin. Oo maxay tahay marxaladda adag? Marxaladda adag waxaa weeyaan Soomaaliya 91-dii way burburtay, dhibaata ka dhacday. Waxa keenayna waxay aheeday caburin iyo xukun la isku dhejiyey iyo rabitaan shaksi dal dhan in lagu maamulo, ciddii ka hor timaadana tiirka la geeyo, mid tiirka la geeyo iyo mid xabsida lagu iloobo iyo mid si sir ah loo ikhtiyaalo ama loo dilo laga dhigay. Waxay muddo socotaba inay qaraxdo ayay keentay dowladnimadeena meesha aan ku weyn. Burburkii kadib 91-dii dadkii oo islaayay oo kala irdhoobay qabaa'ilka Soomaaliyeed ayaa waxay isugu tageen meel la yidhaahdo, kulamo kalea ka horreeyey, laakiin kii ugu muhiimsanaa ee dowlad dhiskeenu kasoo bilowday wuxuu ahaa, waxaan ku rahday, magaalada Carta 2000 iyo 2000. Maalinkaas Soomaaliya markay isu tegaysay, waxaan ogsoonahay shirkaasi muddada dheer uu socday, halka la isla soo maray, in la is aamini waayey, 4.5 inay noqoto, la yihahda qabiil kastaba matalaa dowladda ha ku yeesho, awood qaybsigana maxaan ku rahdaye cid walbaba waxaa ku yeelato, sida awooduhu ay maxaan ku rahdaye isu ilaaliyaan, cidna aysan u filan in dowladna lagu dulmiyo. Waxaan kaloo samaysanay axdi qarameed qeexaya sida loo wada noolaan lahaa ee ay ka mid aheeday saxaafadda iyo xorriyatul qowlka dhowritaankooda inay qeyb ka tahay, muhiimna noo tahay inaan wada dhowrana ay waajib tahay, dowlad dhiskeennana ay muhiim u yihiin. Axdi qarameedkaasi waa lasii casriyeeyey 2004-tii oo markii Embagathi la tegey, kadibna 2012 dastuurkaan aan samaysanay, ayadana cutubka koowaad xaquuqaadka kala duwan qeybaha ay kaga jirtay siduu u damaanad qaaday waad la socotaan. Waxaan rabnaa marka koowaad horta inaan u hambalyeeyo suxufiyiinta caalamka guud ahaan, gaar ahaanna suxufiyiinta Soomaaliyeed oo ku shaqaynaya marxaladdan aad ku adag, oo qaarkoodna ay u dhinteen, qaarkoodna ay xabsiyadii ugu jiraan, qaarna u dhaawacan yihiin, qaarkoodna ayadoo dalkoodii cabsi iyo argagax iyo dhib loo geystay ugu haajiray badaha ay ku dhinteen, qaarna ay meelo kale ku dandaraysan yihiin. Marka koowaad hambalya idan leenahay, marka labaadna waa ka xunnahay intii ku dhimatay, Ilaahay subxana wa tacala ha u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay caafimaad deg deg ha siiyo, ha bogsiiyo. Waxaa inta aan ku darayaa marka, waxaan goobjoog u ah aniga, lagaga sheekayn maayo dhibaatada ay la kulmaan suxufiyiinta Soomaaliyeed. Dhaqankii wanaagsanaa ee Soomaaliyeed ee xataa la xurmayn jiray dumarka, yacni waa ti halkaa noogula sheekeynaya cadaadisyada iyo tacdiyada ugu badan gabdhaha suxufiyiinta inay la kulmayaan, waana ayaan darro aada u weyn. Laakiin lama yaabayno, hadda waxaad arkaysaan katarbiiladii guryihii dhisnaa oo qaar dadka sharciyada ay u lahaayeen in guryahooda inta lagu dumiyey dhaawacyadoodii iyo maxaan ku rahday meedadkoodii guryihii laga soo foqayo maanta. Dad noocaas geysanayana hadda arxan badan oo laga sugaya iyo xishood ma jirta. Hadda waxaa weeyaan un markaan wixii ka dambeeya shacabka Soomaaliyeed meel kasta joogan ay isku tashtaan, xukunka faasidka noqdan ay gacmaha iska qabtaan unbaa la gudboon. Hambalyaan idan leenahay, akhyaarta guulaysatayna hambalyaan idan leenahay. Dhammaantiin saxafiyiinta Soomaaliyeed guulaystayaal ayaa wada tihiin. Markhaati Ilaahay baan ka nahay inaad waqti aad ku shaqayseen idinkoon mishaar fiican qaadan ama aan mishaarba qaadan, in adinkoo ladiin garaabayna cid walbaba, xataa kuwa aad warka xaqiiqda u tabanaysaan, ixtiraam badan idin siinayna aada gaarsiinaysaan. Markhaati baan ka nahay, ciddii dareensanna way dareensan tahay. Yacni inta yaroo hadda xishoonaysa xataa oo dowladda maanta ku jirta naftigeedu, alle markay ka baqi waayeen cidda ay ka baqayaan ama wax idinka sheegtana idinka tihiin, inta yartoo ay saxayaanna aada korjoogtayntiin ay tahay. Baarlamaanku waxaad ogsoon tihiin, aniga xildhibaan baa nahay, waxay igu dhamaad 14-kii Abriil bishii tagtay ayay ku dhammeed 4-tii sano ee la ii dhaariyey xilka xildhibaaninimo. Maanta xilgaarsiiyaan nahay, awood xeerdejin iyo awood go-aan qaadashay oo baarlamaanka uu leeyahay haw yaratee ma jirto. Nasiib darrada ugu weyn waxay tahay hay-adihii dastuuriga ahaa ee la doortay oo baarlamaanka iyo madaxweynihiiba qaarkood inuu waqtiga ka dhammaaday, madaxweynuhuna ay 11 casho u harsan tahay.
Xisaabtiisaba kuma jirto, umana muuqato. Waad aragteen maanta go-aanada iyo ficilada iyo duminta iyo qaxarka iyo waxa la geysanaya. Marka waxaan marka rabnaa insha Allahu tacaala wixii hadda ka dambeeya kolleyba waxaan aaminsannahay Madaxweyne Xasan 16-ka May waa madaxweyne hore oo lamid Cabdiqaasim iyo Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo nin kale leeyahay Maxamed Madaxweyne Farmaajo. Ilahay idinkiisna waxaan rajo badan ka qabnaa inuu meer kusoo laabto oo uu maxaan ku rahay dalkan dhibaato badan iyo wax badan oo culaysa intaan ka badan uusan gaarsiinin, maxaan ku rahda dhexda iska soo dhigo. Adinkuna insha Allahu tacaala waad soo samirteen inaad runta ku dhimataan oo maxaan ku rahda runta sheegtaan. Aayadda qur-aankeed waxay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waquluu qawlan sadiidan." Yacni kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyow, maxaan ku rahdaye, waxaa laydinka rabaa inaad sheegtaan qowl wanaagsan oo run ah oo xaqiiq ah. Xaqiiqda way qaraar tahay, runtuna way qaraar tahay. Ku adkaysta oo sheega. Ilaahay idinkii dowlad iyo system idan xaq dhowra, muhiimadda aad dalkan iyo dowladhiska u leedihiinna garanaya way imaan doontaa insha Allahu tacaala. Intaas kadib waxaa kaloo idan dhibaato loo geysta aan ogsoonnahay dhalinyaro Soomaaliyeed oo qaarkood shaqaysta, qaarkoodna hal abuurayaal iyo qoraallo ah, qoraalayaal ah. Halkaan qaarkood aan ugu jeeda niman dhalinyaro oo soyba, maxaan ku rahdaa, Mukar iyo maxaan ku rahdaye Bulshaawi iyo ay ka mid yihiin. Xagga waxaa kaloo jooga rag shaqaysta oo canshuurtoodii ay ka mid yihiin ciidanka lagu dhibaataynaya waxa ay mishaarka u qaataan ay tahay, oo uu ka mid yahay saaxiibkay Cabdidheere oo Sacdi Bijaaj ay ka mid tahay, ay xidhan tahay, ninkii Masaan miya saaxiibkay, maxaan ku rahdaye, ka mid yahay. Runtii rag iyo gabdho qaarna hal abuur iyo aqoontii ay barteen dalkan ugu adeega, canshuurna laga qaado, qaarna xamaasho oo maxaan ku rahdaye canshuur laga qaado, culays yar oo la soo gudboonaaday oo ay ka hadleen, qaarkoodna loo dhibaateeyey muddo u xirnaayeen, qaarkoodna maxaan ku rahdaye weli ay u afduuban yihiin, xabsiyada ugu jiraan si sharci darro ah. Runtii waa wax aada u ayaan darro ah oo foolxumaa. Intaan kari karnay oo hadal ah waa la hadlay, laakiin diinteenna suubanaya waxayna faraysaa munkar haddaad aragto qofka muslimka waxaa looga baahan yahay sideeda munkar inuu iska daawadaahay qof muslima xaaraamay ku tahay, dayuusuu noqonaya. Munkarkana maadka midka jira mid ka foolxun ma jiro. Waa tan Nabi sal ly slam uu leeyahay qofkii arka munkar ha ku suuliya marka koowaad gacantiisa. Gacan markay leedahay waa inaad iska qabataa, asigana sood u wax dhibaat asiga u dhibaataynayn, adigana uusan dhibaato ku gaarsin inaad iska qabatid. Haddaad qaban weysidna inaad afka ka sheegtid ood maxaan ku rahdaye kor u jahrid oo tiraahdid khaladkan ayaa jira, waa in la iska qabta aad tirahda. Haddaad garan weydana ama aad awooddeeda yeelan weydana inaad maxaan ku rahdaye qalbiga ka dhibsato, waana meesha ugu hooseyso qofka muslimka laga rabo. Hadda ani ma aaminsani inaan qaban karin, ma aaminsani, oo dhammaanteen aan aaminsannahay hadda inaan iska qaban karno dulmiga jira. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay qofku ku hadlaynaya kaliga ha ku noqon isleeyahay, saan isleeyahay macnaha. Laakiin had waqtigii waaba soo dhammaaday, sharciyadda lagu ixtiraamayena way soo idlaatay. Waxaan u baahannahay marka iyadoo dalkan dhibaato naga gaarin, annagana aan dhibaato isgaarsiin, ayaguna aan dhibaato isgaarsiin, inaan maxaan ku rahdaye aan iska qabanno. Intaa kadib waxaan rabnaa inaan fariin u dirno ciidamada qalabka sida oo runtii Soomaalida waxay tidhaahdaa badda hal malla ayaa qurmiye, ashkhaas xumeeyey suuraddii ciidanka sharfanaa ay dhibaato badan ay sharafkooda u geysteen. Ciidamadu waxaan leenahay canshuurta aada qaadataan, mishaarka aada qaadataan waa canshuur inta aad dhibaataynaysaan oo ladin adeegsada oo jidaysaan ood xiraysaan oo daawacaysaan laga soo aruuriyey, weliba iyagoo duruufo adag kusoo shaqeeyey. Canshuurta aad qaadanaysaan waa canshuur ka timid ganacsatada Soomaaliyeed iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada, ama guri ha ahaado, ama qof xamaalata ha ahaado, ama bajaajley ha ahaado, ama iskuulley ha ahaado, ama mediyaha naftigiisa canshuura laga qaadaa ha ahaadee, canshuur laga aruuriyey waay. Askarigu wuxuu ku dhisan yahay ama ciidanku wuxuu ku dhisan yahay sharci iyo xeer. Xeerkaas ayaana faraya waajibaadku u xil saaran yahay iyo awaamirta ay tahay inuu qaato. Waxaa laga rabaa marka oonu fariin ugu diraynaa inay dowladnimadooda xurmeeyaan, in mas-uuliyadda ay u dhaarteen askari kasta maalinkii dhibowga uu ka soo baxay kitaab uu gacanta saaray inuu difaacayo dalka iyo dadka iyo diinta, kuna shaqaynaya xeerka iyo dastuurka dalka u ixtiraamayo. Amarada aad qaadanaysaan waa amaro ka baxsan waxaad u dhaarateen. Mas-uuliyaddaas Ilaahay ugu baqa. Haddaad Ilaahay ka baqa weysaanna, Rejiimka maanta amarada qaldan idin siinayaahi wuu bixi doonaa. Xisaab adduun way dambaysaa oo waa ladin xisaabtami doonaa. Dowladda asigay ka dambaysaa la xisaabtami doonta, aakhirana tii rabbiyaa idiin taallo. Ashkhaasta yarkaa ee idiin talisa ama ashkhaasta taliya u talisa ciidamada amarka bixinaya ee kambaniyaasha isu bedelay oo cagafyada baabuurta lagu duminaya, dadka shacabka guryahooda la dardarsiinaya iyo ciidanka loo adeegsanayaba hal kambani ka dhigtay oo halkii operationba, maxaan ku raha, transaction ka fakaraya oon ogsoonnahay, oo markaan personally dad asxaabnahay yihiin aan la hadalno niraar waxaan Ilahay maad ugu baqdaan ku dhahaya, adeer, waxaa weeyaan Xasan iyo rejiimkiisaba inuu baxay waan ogsoonnahay, waxaad doontaan beri sameeya, lacagaan haysanaa, dunida meeshaan doontaan ku noolaanaynaa, oo sidaas ay leeyihiin. War waxaan leenahay, xataa haddaad carartaan oo lacagtaa xaaraanta aad meel la aadaan, Ilaahay kama dhumanaysaan. Dunidana maanta waa isku xiran tahay oo Interpol ay jira, meel kastoo tagta waa laydin soo qabanayaaye. Isku xishooda oo ummaddiina iyo dalkiina iyo dadkiina u tura, sharciga iyo xeerarkana usoo laabta. Wixii dhacay way dhaceen, maxaan ku rahdaye, odaygii hadda waqtigiisu waa ka dhammaaday. Xaaladda dejiya oo miirkaa idinku soo laabto. Intaa kadib, saaxiibaday suxufiyiinta ayagana waxaan farayaa, wixii idin gaari lahay waa idin gaareen. Inta wanaagsanna wanaaggiina iyo waxa dalkan u haysaan iyo dowladiska dimuqraadiyaddaba waa idin garanaysaa. Kusii adkaada oo runtana sheega, ha ka caajisana insha Allahu tacaala. Aad.